اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل هذا kani faasilun weeye fii muujibi lgusli, qubayska wixii waajibinahayey ayuu fasal yahay. Muujibaat lgusli, qubayska waxyaabaha waajibiyaay, almowtu weeye mowt, walxaydu xayd weeye, wanifaasu dhiigu muleedkii weeye, walwilaadatu dhalmadii weeye. Walow calaqatan xinjir ba Allah ka dhige, xinjirba haba ahaatee, wa mudqatan cad hiliba haba ahaatee, wa bilaa ruduubatin qoyaan la-aan haba ahaatee, iyo waljanaabatu janaaba weeye. Qabayska wuxuu yidhi waxaa waajibinayo almowtu weeye mowd. Haddii qofkii uu dhinto waajib waxaa noqonaya in la dhaqo oo loo qubayo. Dadka iyaga nool bay waajib ku tahay, qofkan dhintay waxa kuwa waajib ahaa. Walxaydu xayd weeye, isagana xaydkiina wuxuu waajibinayaa qubays buu waajibinayaa. Weliba xaydka imaatinkiisa ma ahana waxa qubayska waajibinayaa, waa inqidaaciisa wey, inuu go-o ayaa xaydkii waajibinahaya, qubayska waajibinahaya. Wanifaasu dhiig muleedkiina waa sidaasoo kaleeto. Walwilaadatu dhalmadii, gabadhii haddii ay dhashana qubays baa ku waajibayo. Waxaa laga yaabaa inay wada kulmaan qabaysyo fara badan, inay kulmaan oo gabadhii markaasi waxa weeye ilaa afar inay kulmaan qabaysa laga yaabaa, hal midaa kaafinayo. Yani gusluljimaac iyo guslul xayd iyo guslu nifaas iyo guslul wilaada aan dhehe iyo guslu nifaas, afartaasi waa kulmi karaa. Hadduu inta caawo kaleta ninkii jimaaco iyadoon qabaysan oo xaamilo ah, xaamilada ilaa xayd waa ku dhacaye, uu xaydkii ku dhacay. Xaydkii markaa markuu go-ay iyadoon weli qabaysan waaba dhashay. Markii ay dhashay iyadoon weli qabaysan, taas sida qaalibka waayba dhacdaaye, nifaaski baa la cirbiyey wilaadada. Nifaasku waagii uu go-o, ma waxaa leeyahay jimaacii hameenkii aad samaysay ka qabayso, oo xaydka go-idiisa ka qabayso, wilaadadii iyo nifaaskii waxoo dhan ka qabayso? Maya, hal mid ay ka qabaysanaysaa, kulligoodna oo hoos galayaan. Walow calaqatan xinjir baa Allah ka dhigaya. Walwilaadatu weeye dhalmadii, walow calaqatan xinjir ba haba ahaatee, wa mudqatan cadhili waxa ay dhashay mudqa haba ahaato ama xinjir ha ahaatee, qabays baa ka waajibayo. Wa bilaa ruduubatin, walow bilaa ruduubatin qoyaan la-aan haba ahaado, qori qalalan hadday dhasho waa manigii baa laleeyahay oo guntamay. Waljanaabatu janaabadii weeye ayaa qabays waajibinaysa. Wa taxsulu janaabadu way kusoo xasilaysaa bikhuruujilmaniyi, mani soo bixidiisii bay kusoo xasilaysaa. Manidii inuu soo baxdo, rag iyo dumarba waxaa kusoo baxaya, waxaa kusoo xasilaya janaabadii. Wa yucrafu waxaa lagu gartaa maniga bitadafuqihi, boodboodkiisaa lagu gartaa. Xaala khuruujihi, markuu soo baxayo inuu boodboodo ayaa lagu gartaa, calaamada lagu yaqaana ka mid ah. Aw amase ladatin, macaansi baa lagu gartaa, bikhuruujihi soo bixidiisa lagu macaansado. Aw amase riixi cajiinin, cajiinka urkiisa ayaa lagu gartaa, radban xaal uu yahay manigu mid qoyan. Aw riixi bayaadi baydin, ukunta meesheeda cad urkeedaa lagu gartaa, jaafan xaal uu yahay manigu mid qalalan.
Oo haddii uu manigu qoyan yahayna cajiinka sidiisibuu usoo uraya, haddii uu manigu qalalan yahayna ukunta waatan marka ukunta markii la jabiyo oo la dubo, qoloftaa markii laga qaado waxaa ku xigto wax cad, waxaas cadna markaa waxaa ku xigo marka wax jaallo ah. Marka meesheeda cad siday u urtoo kale ayuu u uraan wey markay qalalan tahay. Aw riixi bayaadi baydin, ukunta meesheeda cad caddaankaas urkiisa oo kale ayaa lagu gartaa buy, jaafan xaaluhu manigu mid qalalan. Wa biiilaaji alxashafati buu ku soo xasilayaa. Wa taxsulu way soo xasilaysaa janaabadii bikhuruuji ilmaniyi wa biiilaaji halkaas la socoto, wa biiilaaji alxashafati xashafadii gelinteediina wuu ku soo xasilayaa janaabadii wuu kusoo xasilaysaa. Aw qadrihaa qadrulxashafati xashafada qadarkeeda waa dakarka intiisa hore qadar la-eg haddii ayba maqduuc tahay ka go-an tahay dakarka qeybtiisa kaleeto xashafadii qadar la eegoo kale markii uu galo ayaa qabay janaabadii soo xasilaysaa fii farjin farji la geliyo, walow duburan dababa ha ahaadee, aw farja mayitin mid dhinta farjigiisa haba ahaadee, aw bahiimatin ama xoola haba ahaado, bahiimatan haba ahaado, wax alla wixii farjiyahoo la geliyo ayaa janaabadii kusoo xasilaysaa oo qabays ka waajibaya. Walow maca xaa'ilin, xaa'il maciisa haba galo, oo maca xaa'il waxbuu markaa waxa weeye dakarkiisii intuu calal ku duuduubay buu farjigii geliyey, qabayska waa waajibahaya wey. Xaa'ilkaasoo kasiifin badan. Wa biru'yati lmaniyi mani arkideediina qabayski waa ku waajibayaa oo janaabadii way ku soo xasilaysaa. Wataxsulu ljanaabatu way soo xasilaysaa bisababi ru'yati maniyin, ru'yati lmaniyi mani arkideeda sababkeedii kusoo xasilaysaa, fii thawbihi maradiisa uu ka arkay dhexdeeda uu ka arkay, aw firaashi ama gogashiisa uu ka arkay, firaashkaasoo laa yanaamu uusan ku seexan fiihi firaashka kayruhu isaga keyrkiisu. Gogol marka isaga mu cid kale aanay ku seexan buu wuxuu ka arkay janaabadii ku arkay, manidii ku arkay, qabays baa waajibahaya. Wayaxrumu waxaa xaraam noqonaya biljanaabati janaabadii waxaa lagu xarimay xaraam ku noqonaya maa shay baa xaraam ku noqonaya yaxrumu xaraam ahaa bilxadai bisababi lxadai xadadka sababkiisa. Wax alla wixii xadadka lagu xarimay asalaatu wadawaafu wamasu shayin min alqur'aani waxamluh waa xaraam. Haddana qofka junubkaana waa ka xaraam. Waxaa kaloo loogu darayaa wa mukthun baa xaraam ah, nagaansho fi lmasjidi masaajidka lagu nagaadana waa ka xaraam. Wataradudun ku noqnoqoshona waa ka xaraam fiihi fi lmasjidi masaajidka lagu noqnoqdo liqayri cudrin cudur la-aan. Mukhiga iyo taradudku waa isku mid, wa mukthun fi lmasjidi wa taradudun fiihi ligayri xaajati, ligayri cudrin cudur la-aan inuu masaajidka iskaga noqnoqdo ku daaho lama ogola, waa ka xaraam. Wa qiraa'atu lqur'aani qur'aan akhrintiisuna waa ka xaraam biqasdi lqur'aani loo akriyo qur'aan qasadkiisa, qur'aan inuu akriyo haddana biqasdi lqur'aani u akriyo isagoo qur'aan kala jeeda iyadana waa ka xaraam qofkii junubka aha. Faslun adaakani faasilun weeye. Wa aqalu lgusli qabayska ugu yaraantiisu niyatu rafci ljanaabati wey, janaabo kor noqoshadeed niyeysigeedii weeye. Aw fard aw amase fardi lgusli niyatu fardi lgusli wey. Aw fardi lgusli niyatu fardi lgusli qabays farad ah niyeysigiisa wey. Oo wuxuu leeyahay naweytu rafca aljanaabati ama naweytu rafca alxadath alakbari, ama wuxuu leeyahay naweytu farda algusli ayuu leeyahy.
Aw rafca alxadathi, xadadkii kor noqoshadiisa niyeysigeeda wey. Wa isticaabu jamiici shacarihi wa basharihi, iyadana waxaa weeye waa farad, rukni. Aqalu lgusli waa niyatu rafci aljanaabati aw fard algusli, fardi lgusli, niyatu fardi lgusli, qabays farada niyeysigiisa, aw rafci lxadathi, xadad kor noqoshadiisa niyeysigeedii, iyo wa isticaabu jamiici shacarihi, tintiisa dhammaanteed ku camimideedii, wa basharihi, basharkiisa. Wayajibu waxaa waajib noqonaya qarnu niyati, niyada la xiriirinteedii baa waajibayso, biawali maqsuulin, mid la dhaqahayo kan ugu horeeya inay la xiriirsato. Waxaa waajiba inay niyadu la xiriirsato biawali maqsuulin, mid la dhaqayo, meel la dhaqayo meesha ugu horeysa inay niyadu la xiriirsato. Wa sunanuhu, qabayska sunooyinkiisuna alistiqbaalu, qibla qaabilid weeye, watasmiyatu, bismileysi weeye, maqruunatan xaalay tahay mid basmaladu lala xiriiriyey, biniyati, niyadii. Waqaslulkafayni, labada calacalood dhaqmadoodii weeye. Wa rafcu ladaa, dhibka waxa weeye reebidiisii ama koryeelidiisii wey. Adahana waa wasakhdii, rafcu ladaa wasakda la rafcinteedii weeyaan, oo wax alla wixii wasakh ahaa marka layska rafciyo oo layska dhaqo. Uma alwudu'u, weyse qaad weeye, weyse qaad kaamila la weyse qaato. Sunantiisu waa kaa. Marka hore la fara dhaqanayaa, basmalada la qabanayaa, kadibna waxa weeye wixii wasakhaa layska waxa zuulinayaa, kadibna la weyse qaato. Uma alwudu'u, weyse qaad weeyaan. Uma tacahudu mawaadici lincidaafi wey. Uma tacahudu maca mawaadici lincidaafi, laalaabyada mawaadicdeeda, mawaadicdaas baarbaaridoodii ayaa la sunaynayaa. Tacahudu mawaadici alincidaaf, laalaabyada meelaha kilkilaha iyo xeyrta alla qofka u nicmeeyey laalaabkeeda iyo meelahaasoo waxa weeye qoorta iyo laalaabyada meelaheeda ayuu baarbaarayaa oo qoyaanka gaargaarsiinayaa, hubinayaa marka hore. Taas ayaa la sunaynayaa buu yidhi. Wa takhliilu aw usuuli shacri, tinta salkeeda gelgelinteediina waa la sunaynayaa, halaatan, saddex kol marka inuu tinta gelgeliyo, salkeeda gelgeliyo, biyadihi, gacantiisii, almabluulati ee la qooyey, almabluulati la qooyey. Marka wa takhliilu usuuli shacri, tinta uu salkeeda gelgelinteedii wey, halaatan, saddex goor inuu gelgeliyo, biyadihi, gacantiisi inuu gelgeliyo, yadii almabluulati ee la qooyey. Uma lifaadatu, shubid weeye marka, calaa ra'si, madaxiisa inuu ku shubo. Uma marka kadib alifaadatu, shubid weeye, calaa ra'sihi, madaxiisa inuu ku dul shubo biyaha markuu intii gelgeliyey, qoyaankii kala gaarsiiyey. Uma calaa shiqihi, dhinaciisi inuu ku shubo, alaymani, midigtahaa, uma alaysari, haddana dhanka bidix inuu ku shubo weeyaan. Wa tikraaru, celcelin weeye, ku shubidda uu ku soo celceliyo iyo dhaqmooyinka, halaathan, saddex goor inuu ku soo celceliyo. Wadalku, marmarina waa la sunaynayaa, fii kulli maratin, mara kastaba, mar kasta inuu marmariyana waa la sunaynayaa wey. Wa istisxaabu niyati, niyada lala saaxiibideediina waa la sunneeyaa, niyada inuu la saaxiibo oo uusan qalbigiisaba aysan niyadii ka bixin, rafculxadadkii aysan ka bixin ilaa uu ka taam yeelo qabayska. Walaa yanqusa, wa anlaa yanqusa, inuusan nuqsaaminna waa la sunaynayaa, maauhu, biyihiisu, can saacin, hal suus inaysan ka nuqsaamin, hal suus inaysan biyaha uu ku qabaysanaya aysan ka nuqsaaminna waa la sunaynaya. Wa an tutbica almar'atu, haweentii inay raacsiisana waa la sunaynayaa, gayra muctadati alwafaati, dhimasho mid ka ciddo tirsanaysa keyrkeed ahayd, ahara dami, dhiigga raadkiisa, bimiskin, miski inay raacsiiso ayaa la sunaynayaa wey. Wa an tutbica almar'atu, haweentu inay raacsiista la sunaynayaa.
Haweentaasoo wuxuu yidhi mar'adaasoo gayru muctadati lwafaati, dhimasho mid ka ciddo tirsanaysa keyrkeed ahayd, ahara dami, dhiiggii raadkiisa inay raacsiiso markii meeshii dhiiggii uu ka go'ay oo farjigeeda ahaa dhiiggii markii ka dhaqdo inay raacsiiso bimiskin, miski inay raacsiiso meeshii ku udgiso. Uma markaa kadib bidiibin, diib kaleeto haddii miski la waayo inay raacsiiso. Uma markaa kadib bidiinin, dhooba inay raacsiiso. Fain lam tajid, haddiisan helayn daalika madkuurka ala soo sheegay haddii aysan helayna, falmaau biyihii baa kaafin kuwa ku filan ah. Maa kaafi wey, waa ku filan yihin biyaha kaliya iskaga dhaqdo. Walaa yaktasila, waa inuusan ku qabaysan min khuruuji lmaniyi. Mani waa la suneeyaa buu yihi. Allaa yaktasila, inuusan qabaysan baa la suneeyaa, min khuruuji lmaniyi, min ajli khuruuji lmaniyi, maniga soo bixidiisa daraaddeed inuusan ka qabaysan qabla albawli, kaadida ka hor. Haddiiba marka waxa uu ka qabaysanayaa mani soo baxday ay tahay, waxaa la suneeyaa intuusan qabaysan inuu kaadsho ayaa la suneynaya. Yacni waxaa la leeyahay qasabatu dakarkiisa, dakarka ushiisa wixii mani ku baaqi ahaa, wasaq wasakhdii maniga oo ku baaqiga kaadidaha soo raacdo. Oo waxaa laga yaabayaa inuu markuu qabaysto kadib wax un marka dhacaan manidii ka midihii soo baxo, oo markaasi marka wixii o dhan ka kac noqdaan. Marka waxaa la sunaynayaa buu yidhi inuu marka qabaysto, inuu kaadiyo ayaa la sunay, kaadida ka asjoodo kadibna qabaysto. Wayusanu waa la sunaynayaa buu yidhi adikru, dikrigii baa la sunaynayaa, dikrigaasoo alma'huuru la soo guuriyey bacda alfaraaqi, faaruqida bacdigeeda. Wuxuu yidhi waxaa la sunaynayaa buu yidhi, wayusanu waxaa la sunaynayaa adikru, dikrigii alma'huuru la soo guuriyey bacda alfaraaqi, faaruqida bacdigeeda, oo dikrigii weesaqaadka loo sunaynayey, shahaateynkii iyo allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriina iyo adkaartii bacda alwuduu la akrinayey bacda alguslina waa la sunaynaya. Wa tarku listicaanati, kaalmo dalab laga tagidiisana waa la sunaynaya. Isticaana inuu ka tagana waa la sunneeyaa, oo isagoo awood u leh inuu qabaysto qofna inuusan kaalmaysan. Faslu wayukrahu lisraafu, wallahu subxana wa tacala aclam.